Markabkii ugu horeeyey ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa si toosa u yimid dekedda magaalada Muqdisho, isagoona ku leexan ama soo marin meelna. Markabkan waxaa leh ganacsato Soomaaliyeed, waxaana lagu magacaabaa Abu Jamaal, wuxuuna ka yimid dalka Shiinaha. Sida caadiga maraakiibta yimaada halkan waxay ku qaadatay inay yimaadaan 2 bilood, halka markabkan ay ku qaadatay hal isbuuc inuu soo gaaro dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda halkan ayay ka dhici doontaa. Mas-uuliyiinta imaan doona khudbadaha ka jeedin doonaana Goobjoog TV ayaa kala socon doontaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.